Kulan lagu taageerayo madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole oo sidoo kale ah murashax u tartamaya mar kale in loo doorto madaxtinimada Puntland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Toronto ee wadanka Canada. Kulanka ayaa waxaa ka qeyb galay inta badan jaaliyadda reer Puntland ee ku nool dalka Canada. Warbixintan waxaa Toronto kasoo diray weriye Maxamed Cabdulaahi Xasan.
Xaflad aad u ballaaran oo si aada loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu qabtay hoteelka caalamiga ee Holiday Inn ee galbeedka magaalada Toronto. Ujeeddada xafladda ayaa waxay ahayd mid loogu dabaaldegay laguna taageeray in mar kale 5 sano oo horleh loo doorto xilka madaxweynenimo ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland madaxweyne Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole oo iminka ah musharaxiinta mid ka mid ah u ordaya amaba u cararaya jagada madaxweynenimo ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Hoteelka Holiday Inn ee ku yaalla galbeedka magaalada Toronto ayaa waxaan u kala hadhin oo ka soo buux dhaafiyey guud ahaanba qurbajoogga Soomaalida ee dalka Canada, waxaana si gaar ah uga muuqanayay dadka Soomaalida ah ee asal ahaan ka soo jeeda gobollada Puntland. Waxaa goobta lagu camiray calamada dalka Canada, kan dalka Soomaaliya iyo kan dowlad goboleedka Soomaalida ee Puntland. Ayadaha qur-aanka oo barnaamijka lagu furay kadib ayaa waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha guddiga qabanqaabada ee xafladdan, mudane Axmed Cismaan Yuusuf oo loo yaqaana Axmed Ciid, wuxuuna Axmed Ciid aad uga hadlay waxqabadka aan marnaba la ilaabi karin ee xilligii uu xilka madaxweynenimo hayay mudane Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole u qabsoomay dowlad goboleedka Soomaalida ee Puntland.
Iyo isagoo run ahaantii tii laga rabay mooye ku darsaday tii qarannimo, midii qarannimo ama federaalka. Waad la socotaan Garowe 1 iyo Garowe 2 constitutionkii lagu ansixiyey isagaa sabab u ahaa, isagaa gogoshaa fidiyey si Garowe laysugu yimaado caasimadda Puntland, arrintaasna meel laysla dhigo, waana hagaagtay. Kadib waa garanaysaan ummadu hadday wax ku heshiiyaan waxaa fiican wixii lagu heshiiyey lagu socdaa, laakiin ma ayan dhicin. Federaalkii dad ka mid ah ama madaxweynaha ha ahaado ama cid kaleba yani ha ahaato, waa laga cagajiiday, laakiin wuu ku adkaystay ilaa maanta ayuu ku taagan yahay. Second, Jubbaland ma jirteen hadduusan Faroole guntiga dhiisha isaga dhigin.
Dabadeedna waxaa khadka taleefanka madasha ku soo tiigsaday aqoon-yahanka Soomaalidu aadka u taqaano, waa Faysal Roobleh oo isagu ka faallooda guud ahaanba siyaasadda Soomaaliya iyo ta mandaqada Geeska Afrika.
Sida aan meelo badan ka sheegay, dowladda Muqdisho ka jirta baarlamaanka 275-ta dalalka EU-da ayaa mushaarka siiya. Marka ninkii baarlamaanka ee Muqdisho joogay wax alla wax ku qasbayo inuu islaanta Xamar ku dhibaataysan ama ninka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku dhibaataysan inuu u hadlo, inuu boobo aan ka ahayn wax ku qasbaya ma jirto, sababtoo ah lama xisaabtamayaan ummadda Soomaalidu. Waxa la xisaabtamaysa reer Yurub. Puntland arrintaa way ka duwan tahay. Puntland waxa la xisaabtama adiga iyo aniga iyo islaanta wadatada fadhida iyo ninka miskiinka ee dukaan ka shaqeeya oo mushaarka shaqaalaha dowladoo dhan bixiya, ka berrita codaynayaana aynu uga fadhino in codkiisa la tiriyo, meeshii codkiisa u batana madaxweynaha hadda doorashadeeda loo geli doono uu raaco. Waa arrimaha lagu faano, astaanna u ah dowlad xidid leh oo sal leh oo waaraysa. Haddii markaa mid kale aan ku daro, waxa weeye dowladda Puntland waxay mutaysatay aanay lahayn dowladda Muqdishona waxa la yidhaahdo legitimacy ama kalsooni. Dowladi ma dhismato mana waarto, madaxdeedu ma degaan, habeenkii ma seexdaan haddaanay aqlabiyad ka haysan, haddaanay kalsooni ka haysan Ummadda ay leeyihiin waan idin xukunaa. Dhibka Muqdisho ka jira waxa weeye ummaddii Soomaaliyeed ee Muqdisho deganayd ma meel kaleba iska dhaafe baanay ka haysan kalsooni. Arrintan markaa Puntland aynu maanta ku ammaanaynaa, walaalayaal, si hawl yar kumay iman, waa loo soo dadaalay. Rag madax leh, aqoonyahan leh, dumar leh baa u fikiray. Fikraddii baynu maarnaa maanta.
Axmed Xirsi oo ah aqoon-yahan ka soo jeeda gobollada Puntland ayaa gebi ahaanba wuxuu goobta ka soo gudbiyey oo aad ugu dheeraaday waxqabadkii dowladda uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole xilligii uu xilka madaxweynenimo hayay.
Ama iila muuqatay inuu leeyahay halbeeg ah waxqabad. Maxaa ka mid a marka wuxuu qabtay 5-tii sano oo xukunka hayay Cabdiraxmaan? Waxaa iiga muuqanaysay inuu sameeyey la dagaalankii burcadbadeedka.
Wuxuu goobta ka akhriyey mashaariic aad u fara badan iyo waxqabad guud oo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ay ku tallaabsatay.
Wuxuu kaloo sameeyey ciidamadii badda ee mariniska la odhan jiray. Wuxuu kaloo sameeyey hay'adda dadka damiirka wax ka qaba iyo dadka curyaamada ah. Wuxuu kaloo sameeyey intuu xukunkiisa maamulkiisa jiray 1500 oo arday oo scholarship oo loo diray, waxaana loo diray waddamada Sudan, Yemen, Etoobiya, Indonesia, Malaysia iyo Turkiga. Marka taasoo aan taariikhda horey uga dhicin. Waxaa kaloo Cabdiraxmaan uu sameeyey markii dowladdii dhaqaaqi weyday oo ay iska curyaan noqotay dowladda federaalka, shirkii uu ku qabtay magaalada Garoowe oo Garoowe 1, Garoowe 2, iyo waxa weeye sharikaddii la odhan jiray Range Resource oo explorationka ka samaynaysa oo Canadianka ahayd dhulka Puntland loo yaqaan. Waxa kaleeto intaas sii dheer waxa weeye Cabdiraxmaan waxyaalaha uu qabtay ee infrastructure-ka oo dhammaaday waxaa ka mid ah dhismaha cusub ee baarlamaanka hadda Puntland. Waxaa kaloo ka mid ah State House-ka Garoowe oo isagana cusub. Waxaa kaloo ka mid ah idaacadda iyo TV-ga Puntland ay leedahay. Waxaa kaloo ka mid ah taageeradii uu taageeray Jubbaland. Waxaa kaloo ka mid ah State House-ka Qardho ka mid uu ka dhisay. Waxaa kaloo ka mid ah wasaaradda caafimaad. Waxaa kaloo ka mid ah State House-ka Qardho. Waxaa kaloo ka mid ah wasaaradda caafimaadka guriga ay leedahay oo dhisay. Waxaa kaloo ka mid ah wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta iyo dhirta iyo daaqa oo guri u dhisay. Waxaa kaloo ka mid ah jeelka ugu weyn ee ku yaal Qardho oo capacity-giisu uu dhan yahay 408 maxaabiis ah. Waxaa kaloo ka mid ah aqalka waxa weeye dumarka iyo arrimaha qoyska baa ka mid ah. Waxaa kalooto hadda socda mashaariicda socoto cusub oo liiska ugu jirta waxaa ka mid ah aeroboortka Boosaaso oo dowladda Talyaaniga ay dhisayso. Waxaa kaloo ka mid ah aeroboortka Garowe oo dowladda Kuwait ay dhisayso. Waxaa kaloo ka mid ah aeroboortka Gaalkacyo oo dowladda Talyaanigu dhisayso. Waxaa kaloo ka mid ah jaamacadda Baran University oo dowladda Kuwait iyadana u dhisayso. Waxaa kaloo ka mid ah livestock marketka oo Gaalkacyo dowladda Talyaaniga ka dhisayso. Waxaa kaloo ka mid ah mashruuca kaleeto asagana jeelkaada weyna ka badan oo socda Garow ka socda, 800 oo qof asagana capacity-giisu qaadayso, dowladda Ingiriisku maalgelisay. Waxaa kaloo ka mid ah jidka Gaalkacyo iyo Garowe isku xira oo asagana la dayactirahayo. Haddaba waxaas oo dhan ayaan arkay inuu Cabdiraxmaan uu leeyahay leadership ah, inuu yahay hal abuur leh. Marka taasaan aan isiri waa ku dooranaysaa.
Xildhibaan hore Cawad Axmed Casharo oo ka mid ahaa xildhibaanadii dhidibada u taagay dowlad goboleedka Soomaalida ee Puntland ayaa wuxuu aad uga sheekeeyey doorka ay siyaasadda Soomaaliya ku leedahay Puntland iyo weliba waayihii ay soo martay.
Oo baa Puntland ku wax badan baa naga soo maray oo Puntland markaa ay fashileyso shirka Camar Muuse ayaa ahaa wasiirul khaarijiyaha Masaarida. Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf iyo Gabyow labadaba, Ilaah ha u naxariisto, jannihii raxmaan ha siiyo.
Wuxuuna aad ugu nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay siyaasadda dalka Soomaaliya in uu madaxweyne Faroole mar kale loo doorto xilka madaxweynenimo ee 5ta sano ee soo socota.
Maxay ahayd arrintu markay saa u dhacday? Meeshii baa laysku qabsaday. Waxaanu diidnay Boosaaso ayaa shir ka fidsanaa ay ka soo qayb galayaan 680 qof oo aanu heshiis ku ahayn Calimahdina inaan madaxweyne ka dhigno, Cabdullaahi Yuusufna uu prime minister noqdo baanu heshiis ku ahnay. Markii aanu nimi meesha ayaa rag Xamar joogay oo ay qoladii warlordska qaarkood lagu sheegaya, qaar waa dhinteen, Allah u naxariisto, nagu kaceen. Xamar ma tegaynay, waxaan tegayna Boosaasay yidhaahdeen. Kelmaddaa markay yidhahdeen shirkii baan ka baxnay. Shirka waa diidnay. Haddii la aan Boosaaso shir lagu qabanayn, idina meeshaa joogaysaan ma yeelayno. Puntlandna waxay ku timi laba qodob quray ku timi. Annaga oo ka caal weynay nimankaan walaalaha ahayn oo aanu saanta isla qaadnay inaan wax dhisno oo ka caal weynay, annagoo ahayn dadkii dulmanaa oo la laayay oo xoolahooda la dhacay oo isla markaa kibir iyo anafa lagu daray, baa waxay waajib noqotay inaanu doonno annaga horta deegaankayaga inaan soo dhisno. Saasoo horta Puntland ku timi marka ugu horreysa.
Maxamed Cabdulaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Toronto ee dalka Canada.